Wayba salaamay shacabka intiniska kooy musharaxiinta dhammaantiin, wayba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan lamaad wayba siin sheegay Mideeye mayshalle, Mideeye waan iska horaya mayne mayshalle inin linshallahayn wayba siin cadaayase Digili Miriflaana ku dhaladi oo baya ku jeedaya ku sharaxana Mideeya ini aana ku sharaxana oo xildhibaan oo weelan mayba awoodasle ururka shaleedis oo awoodasle wayba Mideeyo. Mideeyo guulaan rajeeye, Mideeyo guul, Mideeyo guul, Mideeyo. Wayba fadaane walba maay maay ee afka maay kala hadalow meel walba is rooga, Baydhabo rooga, meel walba rooga, Boosaaso roogay, Gaalkacyo roogay, Puntland meel kasta isku rooga. Mayba codka Mideeyin kiridaasan, Mideeyo farasu faraska kiridaasan Mideeyaanoona dhan walay waljara kala ma jara uni ha ogaani qorshiga wali jara ha ogaani meel kasta seeni ha aragni Mideeyo walku fayla ma jaro. Mayba siin sheegay dadweynagana ku jeeda oo ay dowladda Koonfur Galbeed aanu ka jeedno meel kasta una degagna way baan kiridaasana faraska kiridaasan ballantaana faraska waay faraskan in ballan eh insha Allah. Mideeya guul, guul, Mideeya guul, guul, Mideeya guul. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Gabadhaasi aan daawannay, dhegaysanay, waa gabar ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Sida ah luuqadeeda iyo codkeega meesha ay uga dhiibanaysaa iyo xisbigeeda waa gudaha Puntland. Soomaalidu dhibaatada haysataa waxaa weeye guusha iyo libinta isuma qirto. Waxaan doonayaa aadan ah, macnahayguna aan ahayn dabadhilifnimo, laakiin ninka ragga wuxuu rag yahay marka ninka ragga ah kale guushiisa uu qiro. Dadnimadana sidaasay tilmaamaysaa. Xitaa gaalada waxyaabaha nooga rooyihiin waxaa weeye annagoo muslin sheeganayna libtaada way kuu qirayaan adoo muslin oo madow ah. Waxaa Puntland in aan idhaahdo waa ay kaga sarraysaa dhanka siyaasadda iyo dimuquraadiyadda Soomaalida kale oo dhan inta maamul sheeganaya maanta. Mayland baa ugu horreysay maamul goboleed la dhiso, federalismkana Maylana keentay. Somaliland oo goonistaag sheegatay, haddaan isbarbardhig aan ku samayno xitaa Puntland baa horreysa caqliyadda ay adeegsanayso. Haddee Daaroodku waa qabyaaladiistayaal, ha qabiilkooda way wataan, qabyaaladooda way wataan, laakiin qabyaalad ama qabiil ilbaxnimo lagu laaqay oo dabaysha siday u socoto fahmaaya wey dadkan reer Puntland. Sababtana waxaa weeye Somaliland waxaa ka dhisan xisbiyo. Xisbiyadaasi markaad u fiirisid waxaa weeye beele ayay u badan yihiin. Tusaale, Somaliland waxaa degan Hawiyaa degan oo macnihii qaxay oo meesha tegey, Digil awmiriflaa degan, ganacsado ah qaxay meesha tegey, beesha shanaadaa degan, Soomaali oo dhan way joogtaa. Laakiin sida hadda aanu arkayno Puntland ay samaynayso, ay leedahay Soomaali wixii degan oo dhan xisbiyadu way u furan yihiin, ha la isdhex yaaco, iyadoo mashiinkana ma arkayse macnihii Majeerteen uu haysto maqaayaday u shidan tahay, taa laftirkeedaa caqli ah. Caqligaasna way keeni waayeen qabiilaad kale, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Isaaq. Macnihi in la qiraa wanaagsan. Digil iyo Mirifla ugu dhowaaday maamulkiisii adduunkuu ammaanay oo shanta qabiil ee Soomaalida qof walba maanta maamulkiisa uu ku jira. Marka Puntland cidda la waastayn kartaa waa Mayland. Tusaale ahaan, Cabdicasiis Lafta Gareen maamulka uu hogaaminayo Daarood waa laga helayaa, waa uu ku jiraa, Hawiyaa ku jira, Cabdinaasir Caruusha aan ka soo qaadan karaa, waxaa ku jira ma arkayse macnihii beeshanaadaa ku jira, Diraa ku jira, beesha macnihii waxaa ku jira 12 koofi, waxaa ku jira cid walbaa ku jirta. Yacni waa federation, dimuquraadiyad, isdhexgal. Marka cidda keliya loo barbardhigi karo Puntland waa Mayland. Waxaana sidaas u leeyahay Mideeye gabadhaas haddaad u jeedaan faras bay leedahay, faraska inkashiba may bay leedahay, luuqadeeda laguma cunsuriyeynin, in laga leeyahay dhulka lama dareensiinin.
Sidaa iyo si lamid ah, macnihii wixii Dir oo meesha degan, wixii Hawiye oo meesha degan, Puntland waxay tiri way furan tahay, one man one vote aan aadno. Siciid Cabdullaahi Deni baa fagaara soo istaagay hadda kahor, wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, haddii annagu markay xisbiyada ama ururada uu furaayay, haddii annagu koonfur aan tagnay, Bakool iyo meel walba aan ka soo geli jirnay 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, maxaa diidaya iyagana inay ka soo galaan?" Taas laftirkeedaa caqli ah. Taas laftirkeeda macnihii dunidaa la tusaa adduunya hadda. Macnihii tusaale ahaan Deni jawaabta uu dhiibay waa weerar baa la igu yahay, waraaqii uu qoraayay. Dee Xasan Sheekh Maxamuud isagaa masaajid ka soo gantaaliyey, macnihii waarikowna ku daray, markhaati buu u haystaa, jawaabtiisi waa la qaadanaya. Yacni dimuquraadiyadda markaad u fiirisid iyo halka aan u guurayno iyo sida adduunyada loola macaamili karo, waxaa weeye Mayland iyo Puntland baa ugu dhow. Mayland waxaad ka arkaysaa nin af maxaa ku hadlaaya oo ma arkaysa dowladda ku jira waaya. Puntlandna maantay waxaa weeye dadka shacabka Mayland ayaa xisbiyada ama ururada ku kala biiray, qof walba free, qof iyo nasiibkiisi golaha deegaankay galeen. Taasi ayaanu odhan karnaa waa ilbax dimuquraadiyadeed oo haddana masiirkii daaroodnimadana ay ku ilaashanayaan iyagoo steerinka haya, laakiin Soomaaliya iyo caalamka ay tusayaan yaa in ay dimuquraadi yihiin, wax lala cuni karo, lala noolaan karo, cunsuriyadooda ay qabaan hoose ay hoos u dhiganayaan, dabaysha siday u socotana macnihii ay ula dhaqaaqayaan. Marka inahaasi markay joogto, waan hambalyaynaynaa Puntland sida furan qof walba oo Soomaali ah codkaaga dhiibe ay u tiri. Waase midi laba afla ah. Dadka reer Mayland waxaan leeyahay, xagga haddii codadka dhiibta laydin dhahay oo codkiina uu furan yahay laydin dhahay, gobollada aa ka soo jeedaan ha hilmaamina oo hadhowdii intana codad baa imaan doonee, codkaasi xagga sidaad xagga ugu biirteen aysan noqonin ee meesha loo socdaa waa kursiga Villa Soomaaliya. Hadhowdii tira badni waay. Hadhow marka sidaad xagga u aadeen keliya aysan noqonine, hadhowdii haddii ma arkaysa sanduuqa dhankan la dhigana, meesha aad ka soo jeedaanna inaad u codaysaan. Allah idinku duwo. Marka Puntland in this point waxaa weeye gabadhan meesha lama soo taagin, igu sawir ma ahan. Waxaa weeye markhaati bay leedahay. Dadka oo dhan baa la yidhi gala, Boosaasa ha dhihin, gobolka Bari, Qardho ha dhihin, ma arkayse macnihi meel walba waxaa weeye xibin deegaan u tartan, intaa cod heli kartid gal dowladda. Maxaa Galmudug soo walaalo ma aynan ahayn annaga Mayland 91-dii soo isbahays intaan noqonay Daaroodka soo ma wada dilaynin Hawiye? Hirshabeelle soo walaalo ma nihin? Soo ma deganin? Soo isma lihin Hawiye? Intaasaan isbahaysi nahay, derisna waa nahay. Puntland deris ma nihin? Puntland way furtay, galay tiri, xildhibaan noqo, golo deegaan noqo, orod Qardho u orod, Boosaaso u orod, Burtinle u orod. Ha Dir ma tahay, Daarood ma tahay, Digil Mirifle ma tahay, Hawiye, Isaaq, orda. Siyaasad waay. Walaalaheenna Hawiye intaas maxaan oga weynay 20 sano ku dhowaad ama ka badanna iyagaan isbahaysi la ahayn? Caqligaasi maxay u keeni kari waayeen? Sow xujo hortaa lamaana walaalaha Hawiye walaaltinimaday sheeganayeen? Sow ma arkaysa macnihii been ma ahan haddii, sow been ma ahan haddii Hirshabeelle iyo Galmudug, Mayland golaha deegaanka ay geli waayeen, Puntland oo naga fogna maantay gabdhihii iyo wiilasha Digil iyo Mirifle iyagoo dukaamadooda jooga oo macnihi aan laga Soomaalisanayn, aan laga Puntlandisanayn, ay sidaa macnihii mideeya faraska kaah meel walba macnihii ay u ordayaan. Waa idin salaamaynaa. Waxaa weeye koritaanka dimuquraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo siyaasadda macnihii waxaa loo baahan yahay in la fahmo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaatana, waxaan idin leenahay firdowsa.
Taana farasku waay, faraskan inbalan eh, insha Allah. Mideeya guul, guul, mideeya guul, guul, mideeya guul.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisiye. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede.
Shaydaan baa leh, shiikh wanaag leh oo wanaag leh, shubaxada shiiran, shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shaftada xafiisyada ku shaashaahiyo, shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido, shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda, shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan, shaleemada daara shirta badan, shukaanta buusan, shamiitada duusan, jilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee, shufeerada shaatiga cas, rasaas lagu shanqariyey, shanshan caruura u shaqaynayey, shiidka ah shooladoodu dansan tahay, shul iyo shalba ku nool, sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay ragba.